Si weyn loo soo agaasimeeya lagu caleema saaray Caaqil Saleebaan Caaqil Maxamed Caaqil Cigaal. Waxay haddaba munaasabadani ka dhacday magaalada Dubuur ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Xafladan oo ahayd xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameedyo, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, culimo awdiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf fara badan oo dhammaantood ku bogaadiyey caaqilka cusub, Ilaahayna uga baryey jiifka inuu hawshan uu qaaday u fududeeyo. Waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin fara badan. Dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Oynu halkan ku caleema saarayno maanta, ayaynu maanta halkan ku caleema saaraynaa, waa sandaladii qadiimiga ahayd ee soo jireenka ahayd ee beesha reer Sahal.
Waa goobta lagu soo caleema saari jiray boqolaal sanno saldanaddaa guude Habar Awal ee maanta aan fadhiyo. Waa halkii lagu soo caleema saari jiray geedaha.
Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa, ku soo dhowaynaynaa xilkaa loo igmaday ee taariikhyadanka ayaa muddada.
Xafladdan waxaynu isugu nimid caleemasaarkii jiif caaqilka Saleebaan Maxamed Cigaal oo ah caaqiladii ugu da'da weynaa reerkeenna, caaqiladii ugu taariikhda badnaa.
Caaqilkii ugu tirada badnaa ee Ciise Muuse ka soo gaadha ayuu yahay Saleebaan Maxamuud Cigaal.
Suldaanka guud ee Subeer Awal iyo salaadiintii kale iga horraysayba si wacan oo qurux badan bay uga hadleen. Jiif caaqilka dhaxaltooyada ah ee maanta halkan Dubur lagu caleemo saarayana aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Ilaahaasaa mahadleh. Jiif caaqilka aynu ku boqrayno, ilaahaasaa mahad.
Madax dhaqameedkan maanta aynu dabaaldegaynaa ama aynu caleemo saaraynaa uu yahay mid soo jirayna oo ilaa ka awow ka awow, oo aanu ahayn jiif caaqil oo cusub oo la caleemo saarayo. Waxaan leeyahay waanu ducaynaynaa, hambalyaynu leenahay.
Ugu dambayntii xafladdaasi waxaa soo gebagabeeyey jiif caaqilka xilka la wareegay amaba xilka loo caleema saaray, Saleebaan Caaqil Maxamed Caaqil Cigaal, oo isaguna dhammaan dadka u mahad celiyey.
Mahad weyn ayaan ku siinaya. Waxaan u mahadnaqayaa beesha aan ka dhashay ee ii dooratay xilkaa culus, in Ilaahay anna ii fududeeyo, idinkuna igu duceey.